Saddexaad u kaalay. Dunida saddexaad waa kuwe? Waa dunida aan horumarka samaynin. Dunida waxay u qaybiyeen duni horumartay iyo duni aan waxa weeye iminka horumarka haysa. Waxaa mar kale loo qaybiyey dunida koowaad iyo dunida labaad iyo dunida saddexaad. Dunida saddexaad macnaheedu waa maxay? Magacaa loo qurxinaya, laakiin duni kama dambaysa dee. Dunida saddexaad ma duni baa ka dambaysa? Waa inaga weeye dunida saddexaadi. Biyo ma haysatid, cunto fiican ma haysatid, duqsig iyo kanaacada waa iskala nooshahay, kutaanta guriga iska joogtaa, deris baa tihiin, cuntada ka dhacay iyo ka taagan labadaba waad cuntaa, waxba kaama gelin adiga, soo maaha? Biyo nadiifa ma heshid, biyahaada hesho waa iska ma caddaan ba ha iska kusoo shub, soo saa maaha dhammaan xaalkeenu? Okay, waxaa la idhahdaa dunidaasi saddexaad dadka ku nooli wax ka badan 40% ba xanuuno nafsiya la nool. Dadka Soomaaliyeed u kaalay, khaasatan gobollada dagaaladu ay saameeyeen u kaalay, 100 qof haddii ay ku nool yihiin, 40 iyo dheeraad ka mid ahi xanuuno nafsiya la nool yihiin. Sidaa ogeed dunidaas saddexaad iyo dadkaas Soomaaliyeed baynu ka mid nahay, soo ma? Dadka weliba dagaaladu saameeyeen baynu ka mid nahay, soo ma? Gobolka Burco, Togdheer, khaasatan dadka Burco degan, dagaalada bariga ka soconaya maanu dhammaantayna wada saameynin. Dhinacaas sii aadba bari usii dhaqaaq, deegaan kasta oo Burco iyo wixii dhinacaa ka xiga ah dadka ku nool 40% ka mid a xanuuno nafsiya la noolyihin. Sidaa awgeed tiradii hore ee 10%ka ahayd adduunkay ahayd, soo maaha? Soomaalida oo kale boqolkiiba waa intee? Boqolkiiba waa intee? 40 weeyaan, soo maaha? Okay, 40% waa intee haddaba? Haddii galaaska ay fadhiyaan 100 qofi galabta ay dhegaysanayaan, imsaa xanuun nafsiya la nool? Ku dhiirada dee, imsaa ku nool siday daraasaadku sheegayaan dee? Eeg, 40kii muhiim maaha 40ku inay halkan joogaan. Waxaa dhici karta 100kii caafimaadka qabay inay idinku noqotaan oo intii xanuunka qabtayba ay naga maqan tahay, soo maha? Okay, ragg iyo dumarka marka laga hadlayo, yaa u nugul xanuunka nafsiga? Dumarkaa u nugul, soo maaha? Sidaa awgeed haddii saddex qof adduunka ay joogaan xanuun nafsiga ku dhaco, imsaa dumar noqonaya? Labaa noqonaya. Waa warkaasoo dhan way la ogtiin. Qodob kaloo muhiimaan doonaya inaad ila ogaataan, xanuunada nafsiga ahi waxay bilaabmaan da-da dhalinyaranimada. 14 jir buu ku bilaabmayaa ilaa iyo 26. Maana musiibo ahayn? Xanuunada maskaxda ku dhacaa iyo xanuunada jidhka caadigaa ku dhacay way kala duwan yihin. Marka laga hadlayo dhiikarka iyo macaanka iyo waxa gaastariga, halka inoo dhig dhiikarka iyo macaanka marka laga hadlayo, dadka ay ku dhacaan waa dad da-doodu intee leeg tahay? Dee waa dad 40 kor u dhaafay, soo maaha? Reer buu soo yeeshay, caruur buu soo dhalay, maxaan ku dhaha, ganacsi buu soo samaystay, adduunyadiisi qayb in badanoo ka mida qofkan uu kusoo guulaystay, soo maaha? Markaasaa la odhanaya dhiikar baa lagaa helay, macaan baa lagaa helay. Laakiin xanuunka nafsiga goormuu qofka ku dhacaya? Markuu nolosha bilaabanaya, 14 jir weeye. 14 jirka waa xilligii la bilaabanaya, soo maaha? Waa kaas. Sida awgeed xanuunada ugu caansan xanuunada nafsiga maxaa ka mid ah? Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadano, xanuunka ugu caansan waa kee? Ikti'aabka, alikti'aab. Soo dadka carabiga ma tiidiin alikti'aab? Ikti'aab maxaa afka qalaad lagu dhahdaa? Depression baa lagu dhahdaa, soo maha? Af Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Qulub. Qulub ma maqasheen? Soomaali inteena ugu badan waxa laga yaba inaad garanayno magaca ah niyad jab, soo maaha? Magaca qulubna waa la idhahdaa. Qulub waxaa garanaya qolooyinka miyiga soo maray ayaa garanaya. Qof miig kusoo barbaaray ma idinku jiraa oo qulub soo maqlay? Awrkaa qulub baa ku dhacay weli maad maqashay? Waayo, waa sheeko dheer weeye, idinkaa soo baari doona qulubkaas. Xanuunka labaada ugu caansan waa kee? Waa cabsiyaha. Xanuunka koowaad muxuu ahaa? Alikti'aab. Xanuunka labaadna waa maxay? Waa cabsida. Qolooyinka xagga dambe sheekeynaya, talo codkaygu ma gaadhaya miya? Ma gaadhaya? Waayey. Xanuunka labaada ugu caansan waa cabsida weeye. Cabsidu markaa way noocyo badan tahay, xanuuno badan oo kala duwan bay cabsidu leedahay. Ka ugu caansana inta ugu badan dadkeenu ay yaqaanaan waa kan loo yaqaano nawbatul halac baa afka carabiga lagu dhahdaa, ama panic attack. Panic attack waa maxay? Waa cabsi daran oo qofka hal mar qabanaysa, isla markaana aanu garanaynin cabsidaas meelay ka socoto. Waxa uu yeelanayaa calaamadihii cabsida lagu yaqaanay. Maxaa cabsida lagu yaqaanaa? Cabsida waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu yeesho neefta oo qabanaysa, Culays badan oo uu laabta ka dareemaya ama laabta ay xanuunayso, gacmaha iyo lugaha oo gariiraya, dhidid fara badan oo qofku uu yeelanayo, qof yoolyoolsan oo kacsan oo naxsan siduu u egyahay indhihiisu waad garanaysaa. Intaaba waxaa u dheer, qofkaas waxa uu ka baqayaa inuu dhinto, geeridii baa halkan loo keenaya. Waxa uu dareemayaa xilligaa ay cabsidu ay haysay in naftiisa iyo ruuxdiisa la kala jiidayo oo kale. Intaasoo calaamadoodba dadka lihi halkeebay aadaan? Xaggee aadaan? Cilaajkay toos dawaali u aadaan. Qofka cilaajka tagaana imse sanuu ku jiraa cilaajka? Cumrigaaga inta ka hadhay baad ku jiraysaa cilaajka. Waxaa tahay customer, macmiil wanaagsan baa tahay markaad cilaajka tagto. Ha, malabkii baa kaa dhamaaday iyo xabaasuudii iyo saliiddii dhabarka waad doonanaysaa. Mar kasta intii ay kaa dhamaataba hee horead u aadaysaa. Halka haddii aad aadi lahayd dhakhtar xanuunadaa garanayaad aadi lahayd, laga yaabo bisha koowaadda markaad daawada qaatay isbeddel, bisha koowaadda maaha, 14-ka maalmood oo ugu horreeya daawada qaataba isbeddel la imanaysa. Intaa wixii ka dambeeya noloshaada inaad sii qurxiso, sii hagaajiso, jadwal nololeed baad samaysanaysaa, horaad uga soconaysaa. 6 bilood gudaheed baad ku wada waayeysaa xanuunka oo dhan ba. Haddama ad ila socotaan? Waxaasoo dhan halka laga helayo waa xanuunadaasi. Waxa weye cidda xanuunada nafsiga ahi waa sababta afraad ee dhalinyaradu ay isu dilaan. Waxyaabaha kale dadku ay u dhintaan marka laga yimaado, sababta afraad ee dadku ay isu dilaani waa maxay? Waa xanuunada nafsigaa baa keena. Haddii aad iweydiin lahayd ay odhan lahayd, "War tolo, xanuunada nafsiga maxaan calaamada ku garanayaa?" Laba saddex calaamadoodoo ka mid aan kula wadaago saanad uga garata dee calaamadaha xanuunada caadiga ay leeyihiin iyo xanuunada nafsiga calaamadahooda. Calaamadda ugu horreysa lagu yaqaano dadka qaarkoodna ay leeyihiin, maaha macnaheedu qof kasta oo xanuun nafsiga le waa in dhammaan calaamadaha laga helaa, laakiin wax ka mid a calaamadaha lagaa helaya. Calaamadda koowaade inta badan lagu arkaayo waa ashucuuru bilxusn. Qofku muruguu dareemaya fara badan, murugo fara badan buu qofku dareemaya. Calaamadda labaadi, hab fikirkiisaa qofka khaldan, ma fikiri karayo, awoodu ma laha inuu si wacan ugu fekero, marka waa tafkiir mushawish. Arrinka saddexaad ee lagu yaqaana waa maxay? Waa calaamadaha xanuunada nafsiga lagu yaqaano. Calaamadeeda saddexaadi waa cabsi, almakhaawif. Cabsidaasi waa cabsi xadka baxa oo qofku aanu garanayn wuxuu ka cabsanayo. Waa calaamada saddexaad ee lagu yaqaano. Calaamada afraad ee inta badan xanuunada nafsiga leeyihin waxaa ka mid a tagayuraad ku dhaca misaajka qofka, dareemadiisa qofka ayaa isbedbedel deg dega ku imanaya. Saacad gudaheed 30-ka daqiiqe ugu horreeyana uu faraxsan yahay, 30-ka daqiiqe ku xigana hee uu murugeysan yahay. Saaka waxaad ka tagtay saaxiibadda iyadoo faraxsan, galabta waxaad u imanaysaa iyadoo hee cadhaysan. Maxaa saaxiiba kugu dhacay? Wallaahi waa waxbee. Maxaa yaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Yaa dhibaato kuu geystay? Ma jirto, kuu sheegi kar mayso. Haddama aragtaa? Arrinka shanaad ee lagu yaqaanaayey waa qofka oo dadka ka dhex baxa, asxaab ma yeelanayo, ehelkii wuu ka dhex baxayaa, fasalladii waxbarashaduu joojinayaa, meelihii dadku ay isugu iman jireen oo dhan buu ka dhex baxaya. Calaamadda lixaad ee lagu yaqaanaya waa daal fara badan iyo qofka oo tamartiisu ay hoos u dhacdo, tamar darro badanna ay ku dhacdo qofka. Waa calaamadda lixaad. Calaamadda toddobaad, dadka qaarkood waxaa lagu arkaa alinfisaal can alwaaqic, iyagoo waaqica ka dhex baxsan, yacni aan haleeli karayna xaqiiqada. Markaasaa waxyaabaha qaarkood isu sawirayaan, waa lay daba socdaa, waxa weeye sanqadhuu maqlayaa, buuq fara badan baa maskaxdiisa ka furan. Mararka qaarkood waxaanay dadkuba arkaynin buu isagu arkayaa, waxaanay dadku maqlaynin buu isagu maqlayaa. Ma aragtaa? Waa calaamadda toddobaad wey. Calaamadda sideedaad, qofku waxa waa calaamadan waa caan weliba, awood uma laha qofkani inuu mushkiladaha waajaho. Haddii dhibaata ku haysato, dhibaatada waxaad ka ilaalinaysaa farta. Qof baa dhibaato kugu hayaa, waad ka meermeeraysaa, meelaha kalead maanta soo maraysaa. Niyo wallaahi xanuun baan dareemaya, mid baa i dhibaya, kii ku dhibaya halkan uu fadhiya, mar baa mid halkaa mara, niyo maadaa i dhibaya niyow. Maxay ahayd inaad waajahdo cidda dhibka kugu haysa, soo maaha? Awoodu ma laha. Qodobka sagaalaad, qofkaa waxa ku adag fahamka, waxba ma qaybi karayo, waxba ma fahmi karayo. Waa calaamadda sagaalaad. Calaamadda 10aad, waxay mushkiladi ka haysataa xaggaa iyo mashaakil ka haysta inuu mukhaadaraadka u isticmaalo. Waxa uu qofku isticmaalaya ashyaada qaarkood si uu isu ilowsiiyo culayska uu dareemayo. Ashyaada qaarkood buu isticmaalaya. Waxyaabaha uu isticmaalaya maxaa ka mid ah? Matalan hadduu nin yahay, sigaarkii iyo qaadkii buu isticmaalaya. Haddii ay inan tahay, waxaa laga yaabaa inay kafee fara badan isticmaasho. Hablaha qaar baa jira soomaha kafeega aada u cabaa.
Kafeegu waa mid ka mid a waxyaabaha xanuunada nafsigaa keena ayuu ka mid yahay. Arrinka 11aad ee lagu yaqaanahay, qofka oo isbeddel weyn uu ku yimaado habkii wax u cuni jiray, cuntadiisa isbeddel baa qofka ku dhacaya. Sidaa awgeed waxyaabaha qaarkood waxaad arkaysaa dadka qaarkood markay cuntada isbeddel kaga yimaado in ama cuntadiisu ay yaraanayso ama ay badanayso, ama teedkaa loo wada furayaa, nafarku kuma filla. Hodheelka markuu soo galo saddex nafar buu dalbanaya, saddex nafar isku soo rid oo yaa kula socda, labaa soo socdeen. Marka saa loo soo dhigana bisinka uu qabanaya, labadii soo socda meeye isagay ku dhex jiraan. Ama waxaa dhacaysa ama teedkuba inuu ka guuraba, waxbuu cuni kari waayaba qofkaas. Calaamadda 12aad, isbeddel baa wuxuu ku imanayaa doonista jinsiyeed. Nin iyo gabadhba baahi baa Ilaahay ku abuuray, soomaha uu jinsiga kale u baahan yahay, ama way xadkabax bay noqon iyo baahida fara badan. Waa idinka arkay nin waalan oo la idhahdo gabadhii uu arkaba uu qabsaday, soomaad arag, soomada maqal, oo ninkaas waa nin waalan oo gabadhii kasta uu soo arkaba hee wuu ku dhegayaa, waa lagu farabatay. Qaarna way ka guurtaaba. Arrinka 13aad, cadho fara badan oo xadka baxa. Arrinka 14aad, qofka oo ku fakera inuu isdilo. Markay culaysyadu kaa tanbataan waxaad ku fakeraysaa inaad iska dhiman lahayd. Yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Maryama culaysyadaa ku batay, ilmaha waxa weeye ay dhashay, ehelkeedna way la yaabayihin oo waxay leeyihin xagaad ka keentay. Haddii ay tidhaahdo waxa weeye ilmahani waxa uu ka yimi, maxaan ku idhahdaa, hawl kalaa lagu qabtay, ruux Ilaahay xaggiisa ka timi weeyaan, iyo waxaa may fahmayaan talkeed ma fahmayaan, waayo waa waxa caadada ka dhex baxsan. Sidaa awgeed way adkaanaysaa inay fahmaanba, say dadka ugu sharaxdana way garan weyday. Sidaa awgeed culayskii haystay awgeed waxay tamaniday hadday iska dhiman lahayd. Waa wax iska dabiiciya qofku marka culaysyadu ay ku bataan inuu niyadda geliyo, niyo armaad iska dhiman lahaydba, niyo haddaad iskaga tegi lahayd adduunka. Laakiin waxa lagu kala duwanya waa maxay? Waa inaad fikirkaasi kugu soo dhacay aada u bedesho ficil, aada u bedesho. Haddaan is idhaahdo waxyaabaha keena xanuunada nafsigaa ka waran, maanta oo dhan way igu dheeraanayaa. Mawduucii aan u baahnaa baan doonaya inaan 20-ka daqiiqa inoogu soo fool kale aan kaga hadlo. Waxaan doonayaa marka la doonaya in xanuunada nafsigaa la daweeyo, laguna daweeyo bilkitaabi wasunna. Kitaabka waa la garanaya, soo maa? Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam marka la doonaya wax lagu daweeyo, qofku waa inuu diinta ku toosan yahay, soo maha? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Diintu intaas waa intaasoo keliyaba, hawl dheer iyo sharax dheer uma baahna. Ilaahay rumee, kabacdina hee diinta ku toosnow. Sidaa awgeed waxaa jira waxyaabo guud oo xanuunada iyo culaysyada oo dhan lagu yareeyo. Waxyaabaha guud baan doonaya idinla wadaago, kabacdina afar xadiidoo waaweyn baan idinla wadaagaya. Waxyaabaha guud waxaa ugu horeeya qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala u cararo mar kasta uu xanuun iyo dhibaato u dareemo. Kuma gaar aha xanuunada nafsiga oo keliya, xanuun kasta iyo dhibaato kasta markay kusoo gaadhaba yaad u cararaysaa? Ilahay xaggiisa waa inaad u carartaa. Sidaa awgeed Nabiyullaahi Yacquub markay culaysyadu ka tambateen, inankiisii hore la yidhi bahal baa cunay, oo kii yaraayee ka dambeeyey isna waxa weeye la yidhi boqorkii baa la hadhay, culaysyadii baa ku farabatay, soo maaha? Waa uu murugooday, siduu ooyayey waa kii indhabeelay. Ereyada uu lahaa waxaa ka mid ahayd inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Murugadaad iyo culayska dhibaatadaad dareemaysa inaad Ilahay u bandhigato. Cidda keliya dhibaatada kaa saari kartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Waanad garanaysaa Nabiyullaahi Ayuub markay dhibaatadu ay soo gaadhay, culimmadu waxay tilmaamaan 18 sano xanuunsanayay. Ilaahay buu u dhawaaqay, wa Ayuuba id naadaa rabbah, muxuu yidhi? Annii masaniya adur wa anta arxam araaximiin. Ilaahay subxana wa tacaala waa uu ka gaxeeyey labadaa shayba. Xanuunkaa Nabiyullaahi Ayuub ku dhacay, xanuunku waa mid ka mid a waxyaabaha sababa xanuunada nafsiga qofka inuu ku dhaco. Sidoo kale dhibaatada ku dhacday Nabiyullaahi Yacquub oo ah inuu ilmihiisi yaraa waayey waa mid ka mid a waxyaabaha sababa maxay? Xanuunada nafsiga ah. Labadoodaba Ilaahay markay u carareen, Ilahay dhibaatadii uu ka dulqaaday, soo maaha? Fastajabnaa lahu baa ka dambeysay. Arrinka kale ee muhiimkahay waxa weeye, mar kasta oo murugu ay dhacdo, geeri baa dhacday, mar kasta oo murugu ay dhacday inaad ogsoonaato waxa kuu banaanay waxa uu yahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ilmihiisi Ibraahim markuu dhintay muxuu yidhi? Markay arkeen saxaabadii isagoo ooyaya bay dabeedna waxa uu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam, waa naxariis, xadiiskii caanka ahaa, ina alcayna la tadmac wa ina alqalba la yaxzan, maxaa ku xigay? Walaa naqulu ilaa maa yurdi rabbana, soo ma ahayn? Marka ishu way ooyeysaa, Qalbiguna wuu murugoonaya, wax Ilaahay raali gelinaya mooyaane wax kalena ma odhanayno. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu hee inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xanuunada nafsigaa keena waxaa ka mid a qof uu qofkii ka dhintay. Hooyadaabaa dhimatay, aabbahaabaa dhintay, awowgaabaa dhintay, qof gacanta kuga hayay baa dhintay. Waxyaabaha ugu waaweyn xanuunada nafsigaa keena kamid yihin. Sidaa awgeed qofku hadduu dhinaca iimaaniga haddii uu xoogeysto, adkaysi buu u yeelanayaa, soo maaha? Leanno Ilaahay baa kuusii sheegay waxyaabaha lagu imtixaamaya inay ka mid tahay waxa weeye inay nafuhu ay dhintaan, waa imtixaanaadkay ka mid tahay. Qodobkaas oo qodob muhiima weeye. Qodobka labaad, intaasoo dhan waxay raacayeen in Ilaahay loo cararo, soo maha? Qodobka labaad, haddii culaysku soo wajaho, dhibaato aad dareeto, waa xagga salaada u carar. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Xubiba ilaya min dunyaakum", adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey dumarka iyo cadarka, "wa jucilat quratu cayni fi salaa". Waxa uu nebigu ishiisu ay ku doogsataa waxay ahayd salaada. Sidaa awgeed marka ay dhibaata kusoo gaadho, salaada u carar. Dee Bilaal buu u yeedhi jiray markay dhibaata ay timaado, soo maha? Bilaal inoo adin saa salaada la tukanaya. Alaa bidikri illaahi tadmainu lqulub. Arrinka afraad waxa weeye Qur'aanka akhrintiisa. Qur'aanka oo muddo dheer la akhriyaaye wax badan oo faa'iidaa baa ku jira, caafimaad baa laga helaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Marka caafimaad baa Qur'aankii ku jira akhriskiisa iyo ku tadaburkiisa, macaansigiisa. Haddaad akhriyi karayna, inaad dhegaysato. Waktigaaga ugu badan inaad guriga joogto, Qur'aanka daaro, shaqadaada iska qabso, dherigaaga iska karso, cuntadaada iska karso, Qur'aanku halkaa ka baxaya isaguna. Arrinka kale ee shanaad ee muhiimkaahi waa in ducada lagu dadaalo. Ilaahay subxana wa tacaala ducada waa u aqbalaa, weliba dacwat almudar, ka dhibaataysan dacwadiisa Ilahay waa u aqbalaa, soo maaha? Waa in ducada lagu dadaalaa. Dadkii ducadooda la aqbalay yaa ka mid ahaa? Waa Dhannuun. Maxaa laga aqbalay? Dulumaadkii iyo madowyadii isagoo ku dhex jiraa maxaa uu Ilaahay baryey? Markaasu wuxu uhi: "Laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Ducadaa qof kasta oo dhibaataysan oo isagoo niyadiisa iyo qalbigiisu saafi yahay ku ducaystaa, dhibaato kasta uu dareemaya waa laga kaxeeya. Lakiin haddaad ducada akrido adigoo yaro warwarsan, ka hor talo iskaga eg, ducada maan akriya awl, madaxa yaro xanuunaya, soo qabo, yaro xasuusi, iska akriye, kaarjimintii iyado inta lahaa iyada i diyaari, miyaa waxaas waxtarayaa? Laakiin markaad Ilaahay barido waa inaad ku dartaa maxay? Niyad wanaagsan. Intaasi waa asaasiyaad dhibaato kasta markayna soo gaadho, soo maaha? Haddaba waxaan doonayaa afar xadiis oo waaweyn baan soo qaadanaya. Noloshaada sida aad u maamulayso, aad u qorshaysaay, saameyn wuxuu ku yeelanaya xanuun nafsiga inaad yeelato. Qodobkaas soo muhiim maaha? Waxaan soo qaadanayaa xadiiska caanka ah ee saaca wa saaca. Xadiiska waa garanaysaan, soo maaha? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxa u iman doona Xandala iyo Abubakar oo wada socda. Xadiisku waxa uu ku bilaabmayaa saxaabiga Xandala baa wuxuu u imanayaa Abubakar. Dabeedna wuxuu ku leeyahay: "Abubakarow, marka ay timaado xilliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo aan la joogno, si fiican baan waxa weeye u cibaadeysananaayo, naartii waan dareemanaayo, jannadii iyo digrigii iyo xuskii Ilahay baan ku dhex jirnaa, soo maha? Ma ka nimi Nebiga agtiisa, xaafadii baan soo galnaa, islaanta iyo carruurta iskala ciyaarna, waa iska baashaalanaaba. Intaa aan baashaalka iyo raaxada reerkayga ku dhex jirno, miyaad xasuusan tahay dikrigii iyo diintii iyo wixii maad xasuusan tahay? May." Dabadeedna nebigay u tageen. Abubakar markuu u sheegay Xandala, wuxuu ku uhi: "Wallahi aniguba saasaanahay." Waa nebiga inoo gee. Nebigu u tegey. Nebiga waxay ku salaameen: "Rasuulka Ilaahayow, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafaqoobay." Nebigu wuxuu ku yihi: "Mah, waaru kaadiniya, munaafiqnimada wax lagu degdega maahe." Qisadii buu uga warramay, isagii Abubakar ba uga warramay. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Yaa Xandala, saaca wa saaca." Xadiiskiis waa xadiis weyn, dad badan oo ay ku qofilantay uun hal dhinacun kaga hay buu xadiiskani tawjiih u samaynaya. Noloshu waxay u baahan tahay nidaamin bay u baahan tahay. Nebigu waxa uu ku leeyahay: "Xandalow, waa saaco iyo saaco." Macnaheedu waa maxay? Saacadaad reerkaaga la ciyaarayso oo aada la baashaalayso o aad iska faraxsan tahay, iyo saacad kaloo aad cibaadaysanayso weeye. Markaa labada saacadood kala saar. Markaasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yihi: "Haddii ay ahaan lahayd qalbiyadiinu sida marka aad aniga ila joogtaan ay mar walba ahaan lahaayeen, la saafaxadkum almalaa'ikatu fi duruq, malaa'igtaa wadooyinka dhexdooda idinku gacan qaadi lahayn." Waaba iska waran Xandalo, maadigiiba haa, waa malag hebeley, samada toddobaad baan ka socdaa. Laakiin ma samaynaysaan de, sida ma awoodaan weye macnuhu.
Soo maaha? Sidaa awgeed xadiiskaas waa xadiis weyn. Xadiiska culimmadii muslimiintu macaani waaweyn bay saareen oo nolosha taabanaya. Culimmadii sida fiican u sharaxday waxaa ka mid ahaa caalimka Ibnul-Jawzi. Bal hadalkiisaan soo qaadanay. Wuxuu leeyahay markuu saaca wa saaca fasirayay: saacatun liquwati alyaqada, saacad waa awoodda soo jeedka iyo firfircoonida aad leedahayoo cibaadada uga faa'iideyso. Wa saacatun lilmubaaxi, saacadna ku mashquul maxay? Waxyaabaha mubaaxa ah. Jaagleerkaaga iska cun, nacnacaaga iska cun, cashadaada iska qaado, hadda maaragta koob kafeeya iska dalbo, keeg iyo macmacaankii yaraa ka siibsa halkii dhexe, xalwadda 2 kiilo, 10 kiilo intaad qaadan karta qaado. Haddaad oday leedahay, odaygaaga wakti la qaado, carruurtaada iskala sheekayso, iska farax. Haddama aragta, wain awjabat bacd alghafla, inaad saacadda mubaaxaadkaaga ku mashquushahay, miyaad xasuusnaanaysaa naarti? Waa may. Isagaa wuxuu leeyahay: wa min ayna yaqdiru cala alakli washurb, sidee buu u awoodayaa qofki inuu wax cabo oo uu wax cuno, qof qiyaamadiiba halkan ay u taallaba? Haddii naartii halkan dhow kuu taalla, ka wara indhahaagaba aanay ka fogeynba, wax ma cunaysaa? Waa la isgoogeynayaa, jaxiimaa la isku ridayaa qofkii. Waxa weeye magaranaysa, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Waad aragta kiyo diirka laga sibiyo, deedna qanca mid kale loo huyo, la naarayo, oo nafar makaa degaya? Waa maya, soo maaha? Sidaa awgeed waxaad u baahan tahay si xanuunada nafsiga aada uga taxadarto inaad wakti cibaadadaada samaysato, wakti naftaada aada u raaxaysana inaad samaysato. Xadiiskaa iyo axaadiista mawaadicda waxaan usoo qaataa dhalinyaro badan oo wadaadaaba markay arkaan anigoo meelaha ka hadlayo leh: "Waar wakti qaado, nasashaad u baahantay." Imse qofaa igu odhanaya: "Nasashaan leeyahay maalin walba 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, saacad nasashaa maalin kasta jadwalkayga nololeed igu jira oo aan isbedbedelin." Yaa odhanaya? Bal gacanta taag. Imse qofaa wakti nasasho leh? Laba, saddex, afar wadaado. Yaa wadaad? Afar wadaad baa laga dhex helay, intiina kale ma lihidin, soo maaha? Way iska wadaan nolosha. Haddaba aragtaa, dhalinyaro badan markay maqlaan mawduucan oo ka hadlay waxay ku dhahdaan: "Doctor, sidaa ma aha. Waxa weeye qofka waa inaad tahdaa qur-aanka akhrista, dadka qur-aanka akhrista ku dheh, masaajidka gala." Waar gelin geli maayaan, hor iskaga tag. Masaajidka way kusoo cibaadeysanayaan, xilli ay nastaanna hee way samaysanayaan. Axaadiistan baanaynu haysanaa. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi: wa ina min alghaflati la nicmatun cadiima. Inaad marka aada cuntadaada cunaysa ee reerkaaga iskala sheekaysanaysa ee odaygaaga iskala joogta ee caruurtiina aad la ciyaaraysa ee hooyada aad la sheekaysanayso, inaad naartii ilowdo dantaadaa ku jirta di miyaan ahayn? Haddaad mar walba naarta xasuusan tahay, ma nasanaysid. Xadiiskaas waa xadiis weyn. Waxaa culimmada sii fasireen waxaa ka mid ah Ibnu Cuthaymiin, oo wuxuu leeyahay: wa hada min cadli shariica. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay cadaaladda shareecada, oo xaqa Ilaahayna waa la ilaalinaya, xaqa naftana hee waa la ilaalinaya. Intaa maad ila fahanteen? Qodobka maad fahanteen? Xadiiska maxaan ka qaadanaynaa? Saaca wa saaca. Maxaa xilliga nasashada aan sameeyaa? Hadhowtay weydiiya haddaad doonaysa inaad nasataan. Haddii aad doonaysaa kuleelka ku wadaana hay weydiinin. Xadiiska labaad waxaan soo qaadanayaa laba saxaabiya uu Nabigu sala Allahu alayh wasalam walaalaysiiyey. Labadaas saxaabi maxay ahaayeen? Salmaan iyo Abudarda. Ha, Salmaan baa wuxuu booqanayaa walaalkii Abudarda. Markaasuu markuu guriga soo galay wuxuu arkayaa islaantii Abudardaayo oo Umudardayo halkan iska fadhido oo aan sidii marwo ninkeed sugayaba aanu diyaarsanaynba. Dabadeedna wuu usoo gelaya, waa nin fiiro dheer buu ahaa Salmaano, aada u maskax badan. Markuu usoo galay wuxuu ku yihi: "Maa sha'nuki, Umu Darda, maxaa qaldan?" Iyana way fahantay markiiba, ila dad caqli badan bay ahayn, dad macaasi dardartay maaha. Markiiba waxay ku tidhi: "Salmaanow, walaalkaa laysa lahu xaajatun fi dunya, adduunyada danka ma laha." Macnaheedu waa maxay? Aakhiruu u jihaystay. Adduunyada waxaa ka mid a de inaad islaantaada waqti la qaadato, mayna adduunyada ka mid ahayn? Markaa ninkan waa nin aakhiro u jihaystay, maalintiina waa soomaya, habeenkiina salaatuleyl buu ku jiraa. Gabadh baa joogta ahaa, muslimad Ilaahay, iska tuko, Allahu akbar, salaadiisu iska wataa. Dabadeedna Salmaan gurigii uu soo degay, walaalkii Abudarda buu martiyey. Dabadeedna waxa uu u yimi cuntaa. Waxaa yimi Abudarda, cuntuu soo qaaday. Cuntadii markuu keenay buu kuhi: "Cun." Suli, "Waad ila cunaysaa?" "Maya, waan soomanahay." "Wallaahi cuni maayo ilaa aad ila cunto mooyaane." Soonkii buu jebiyey, cuntadii baa wada cuneen. Habeennimadii baa la wada seexday. Markuu Abudarda saa u eegu arkay Salmaan oo dhulka dhigay madaxa, buu salaadu kacay.
Lugtuu kusoo dhegi, waar soo fadhiiso, maxaa dhacay? Ha tukanina, soo fadhiiso, soo seexo. Waa uu seexiyey. Mar dhexe, meel dhexe markii la maraayay baa haddana Abudardaa boodayo. Markuu arkay Salmaan isudhi uu yaro seexday buu haddana Abudardaa kacay. Markaasuu lugta soo qabtay, fadhiiso, ha tukanina, seexo. Ilaa saddex jeer meelahaasuu ka celiyey salaadii. Markii habeennimadii laba meelood ay tagto ay meele harsan tahay buu Abudardaa kacay. Markaasuu ku yihi ina kici. Markaase labadood ba tukaday. Abudardaa uu ka xanaaqayna habeen dhan uu in yaro saacado kooban uu ka cibaadaystay, intii badnaydna aanu cibaadaysan. Isagoo cadhaysan buu walaalkii la hadlay. Walaalkii wuxuu ku yidhi hadal uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi run buu kuu sheegay Salmaan. Muxuu ku yidhi? Ina lirabbika calayka xaqan. Abudardaayow, rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Walinafsika calayka xaqan, naftaaduna hee xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqan, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Fa acdi kula dii xaqin xaqahu. Mid kastaba xaqiisa sii. Ilaahay xaqiisa u go, cibaadayso, naftaada u raaxayo, iska seexo oo iska cun maalmaha qaarkood. Ehelkaaga wakti sii. Gabadhan maxaad meesha u keensatay? Minay dharka kuu diyaariso? Waxay u baahan tahay xaqeeda daryeel. Cid kasta oo kugu hareereysanba maxay sii? Xaqa ay leeyihiin sii. Fa acdi kula dii xaqin xaqa. Way isula tageen, nebigay isula tageen oo nebiga marka warramay wuxuu ku yihi sadaqa Salmaanu. Salmaan hee run buu sheegay. Xadiiskaas waa xadiis weyn. Muxuu xadiis weyn la yahay? Waxa uu xadiis weyn la yahay xuquuqdu sida ay u kala weyn tahay. Xanuunada nafsiga waxyaabaha keena waxaa ka mid a qofka oo garan waaya xuquuqdu siday u kala horeyso. Gabadhan hooyada ah dhibaato waxaa ku haysa xaqii Ilaahay way ilaaweysaa oo xaqii nafteeda ilaaweysaa. Xaqa koowaad waxay ka dhigaysaa carruurteeda iyo ninkeeda. Salaadii duhur waxay kaga tegaysaa iyadoo baasta diyaarinaysa iyo bariis iyo qado diyaarinaysa. Hadhowto iyadii waxba cuni mayso, cuntadii way qaybinaysaa. Intii yarada ugu dambaysay istiriin la soo hadhay intaana mid yar baa oy kiina way ku wareejinaysaa. Carabba maahe. Faaqidu shayi laa yucti. Qofaan waxba haysanin waxba ma bixiyo. Ku shilin dad haysan qofka miskiinka maxaad siini? Mayd ula niyoonaysaa intaad dul istaagto? A madaxii sadaqaad doonaysaa ka soo qaad inaan ku shilin ku siiyey. Masaasaad odhani dee may waxba ma haysid badi soo maaha. Sidaa awgeed waxaan leenahay qodobkaan ku celina waxa weeye waar xuquuqda hala kala saaro. Sidaa awgeed talooyinka qolooyinka aniga iyo ragga ila midkaa ee xanuunada nafsiga ku shaqeeyaay, talooyinka ugu horreeya dadka bukaanadooda ay siiyaan waxa ugu horreeya naftaada daryeel. Cuntaad karisay soo maaha, horta marka hore adigu isku hubso. Naftaada hee ku hubso adigu. Beer baad soo iibisay soo ma ahaa, ku rid horta adigu in kaga rid. Markaad ku ridda kabacdi waxtaa ayaa hadhay man baqiya. Odayaasha yaa laga dhameyn cuntada. Maadi fahanteen qodobkaas? Xadiiska saddexaad baan u tegaya. Xadiiskaasina waa xadiis weyn oo labaad soo maaha? Maad fahanteen xadiiska? Okay, sidiisa u weelay. Xadiiska saddexaad waxaa jira qiso yaroo aan ka soo ilaaway xaggii koowaad ee saaca oo saaca ahayd. Waalidiinta marka aan cilmiyada barbaarintu cilmiyada ugu badan aan ka hadlaa buu ka mid yahay. Barnaamijyo badan baan leeyahay oo aan kaga hadlo kayfa takunu murabbiyan iijaabiya iyo kayfa nurabbi abnaa'ana, mid taxanaa imkaan wadaa isna jira. Mawaadiicda noocaasa markaan kaga hadlay waxaan u sheegaa waalidka, waalidow ama macallinow, ma doonaysaa ilmahaaga inaad tala siiso? Soo ma doonaysaa tala siisid? Hal daqiiqo wax ka yar taladaada ugu soo koob ilmaha yar. Khudbad jimce ma qaadi kara ilmaha yar, iyo tii xil wareejinta maanta dhacday iyo waxaa ma qaadi karayo. Muxuu qaadi karayaa keliya? Nisfu daqiiqa. Mar walba ilmahaaga haddaad talo markaa hata ma ciyaarsaa hooyo, ciyaarta maaragta aada isu ilaaliyo, ma waxbaad cunaysaa, kaal dufanka aada ha u cunin. Talada joogtada ahay qofka way ku nacbaysiinaysaa. Waa wax iska caadiya oo fidriga kugu abuuran. Saaxiibadaada maalin walba luuqa kuu soo gasha ee ku tiraahda markaad staatska wax soo dhigtaba, naakada maxaad soo dhigta, ceeb waa lagula yaabaya. Marka dambe waad ka xidhanaysaa staatska, anaa qaleniyo, soo maaha? Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahy, ma taqaanaa, Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yatakhawaluna bilmawcidati fi layaam karaahata asa'aamati calayna ama makhaafata asa'aamati calayna ama makhaafata asa'aama, riwaayaat kala duwan. Waxa uu leeyahay Ibnu Mascuud, nebigu sala allahu alay wasalam maalmaha qaarkood buu wacdiga noogu gaar yeeli jiray, khaasatan maalmaha uu arkay inaan firfircooni dheeraada hayno. Maalmaha qaarkoodna waxba noomu wacdin jirin. Sababtu waa maxay? Makhaafata asa'aama. Waxa uu nebigu ka cararayay inay dadku ka xiisa jabaan. Khudbadda maalin walba taagan waad ka xiisa jabaysaa dee, laakiin qofku hadduu isbuucii mar hadlaayo waad usoo istaagaysaa. Maanta waa maalintii waanada ni, wallahi usbuuca qalal iyo waxbaa yara jiray, soo daa sheekh, waa dhegeysanaya, si fiican baa dhegeysanaysa. Maalin walba haddii lagu daaro ka waran, ma waxa weeye naftu way kasoo boodaysaa. Maad ila fahanteen halkaas? Qodobka halkii horean kasoo ilaaway. Xadiiska saddexaad, xadiiskani waxa uu daawo u yahay wax kasta oo ku dhaafa inaanad ka murugoonin. Xanuunada nafsigaana waxyaabaha keena waxaa ka mid a qof wax dhaafeen oo wixii dhaafay ka murugoonaya. Xadiiska caanka waad garanaysan, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Xadiiska waxaa ku yimi ixris calaa maa yanfacuka. Intaa dambana anagu baahana, waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wastacin billaahi walaa tacjis, ilaahayna kaalmayso oo ha caajisin. Waxa dantaada ah ku mashquul. Maalinta aad ogaanaysa inaad dantaada ku mashquulsan tahay iyo in kalema kuu sheegaa maalintay tahay maalinta dad badani ku nacaan, waxaad ogaataa maalintaas inay tahay maalintaad dantaada ku mashquulshay. Inta dadku ay kuu sacaabinayaan o kuleeyi dantaada ma haysid, buuqlaa tahay. Qofku maalinta uu dantiisa ku mashquulo dadku way ka soo horjeestaan, soo maha? Dantaadaad garatay, sidaa awgeed ku mashquul waxa adiga dani ay kugu jirto. Wastacin billaahi walaa tacjis. Intan dambe wey inta anigu socda. Wain asaabaka shayun, hadday dhibaata kugu dhacdo, ha odhanin low anii facaltu kada wa kada lakaana kada, haddaan sidaa sameyn lahaa sidaasay noqon lahay, barnaamijki baan kasoo habsaamay, al barnaamijka haddaan sidaas sameyn lahaa, haddaan tigta soo raaci lahaa, arrin bay kula qalibantaa oo gaari weyna ku jiraa waruma haysi, soo maaha? Sidaa uga shay kastoo Ilaahay kuu qadaraba waa inaad Ilaahay sidiisa u qaadataa, waa inaad tahdaa qadarullahi wamaa shaaa facal, ay hada qadarullahi, kan waa wuxuu Ilaahay jaangooyey, wuxuu doonaanu Ilaahay sameeyaa, wuxuu Ilaahay kuu jaangooyna sida u qaadataa. Intaas waa inta aan ka laayahay dad badan. Haddii qodobadaa aad qaadato, xanuuno badan oo xanuunada nafsigaa dadka ku dhaca, haddii aad leedahayna waad ka ladnaan, haddii aanad lahaynna he waad ka gaashaamanaysaa. Xadiiska afraad, mawduucaa hore xadiiska saddexaad buu sii xoojinaya. Abilcabaas Cabdullahi bnu Cabaas, saxaabiga nabiga sala alla alay slam in adeerkiya, baa nebigu sala allahu alay slam maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu la teliyey in adeerkii. Xadiiska dheer waad garanaysaan, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak. Xadiiskaa dheer waad garanaysaa. Ilahay nebigu sal alla alay slam uu ku leeyahay Ilaahay ilaali, Ilahay wuu ku ilaalinaya. Xadiiska intiisa dambe waxaa ku yimi, intaan u socdaana waa intaas, falow ana alkhalqa kulluhum jamiican, haddii khalqiga oo dhan intay isugu kaa yimaadaan dhammaantood, araaduu an yanfacuuka bishayin, ay doonaan inay wax kugu nafciyaan, ha saadaa kaa maran, waxaad doonaysaa in lacag lagugu shubo, ama ii dahabtii baa qalalow ah, waxaad rabtaa in wax lagugu shubo, internetkii baa kaa go-ay, reer waddanka oo dhan baa isu yimi, internet ha loo xidhiidhiyo, he waa nafci soo maaha? Oo lam yaktubhu allahu calayka, ilaahayna kuuma qorin, biyuu kaaga dhacaya mobilka, soo maaha? Waxa haddii aanu Ilaahay kuu qorin ma soconaayo. Wain araaduu an yaduruuka bishayin, hadday doonaan inay dhibaato kuu geystaan, ilaahayna dhibaatada aanu kuu qorini, dhibaatadaas may ku haleelaysaa? Maya. Shay kasta oo ku haleelay Ilahay uu kuu qoray. Sidaa awgeed dad badan dhibaatada haysatahay waxa weeye aqdaarta Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay jaangooyey maba aaminsanaba. Qofaa waxaa lagu odhanayaa oo buuxa, maalintii hooyadii hebel soomaad arag, haa, maalintii hooyadii dhimatay baa farxad ugu dambeysay, meelahaasusaa ku eegaya, u murugeysan yahay. Ragga qaarkood dumarkoodu maalintay dhinteen baa ugu dambeysay qosolba. Mid maalin dhaweeto waxaan arkaya Turkiya, Soomaalideena waa iska caatifiin magaasa, khaasatan dumarkeenu. Nin bay arkaya, ninkaasi Turki buu ahaa, milaa 15 sano mise 20 sano ka hor meelahaasaa gabadhiisu dhimatay. Maad aragteen muuqaalka? Mid baa wareysan gabadhii moji, nin baa wareysanaya, qof baa wareysanaya wariyaha, wuxuu ku odhanayaa Gabadh kale ma guursatay? May. Maxaa dhacay? Dikrayaadkeedi iyo xasuusteedii baa ila nool buu kuleeyahy. Qiso dheer buu markaa ka warramaya. Soomaalida in badanoo kamid intay sheergeysay kuleeyahy waa kaa jacaylka dhabtaa. Kaasi ma jacayl ba? Wuu xanuunsanaya. Khulaasat lqowl waa maxay? Wuu xanuunsanaya. Nabigu sala allahu alayhi wasalam adduunka dadka jooga oo dhan yuu ugu jeclaa Khadiija. Haa, qaar baa odhan doona Caaisha. Caaisha waa gacantii dambe, xaggii dambe ka timi nebiga sala alla alay slam, soo maaha? Laakiin xaggii ugu horreeyey yaa joogay? Khadiija. Iyadoo Caaisha joogtaabay Khadiijo oo dhimatay kama sayri jirtay, soo maaha? Wuxuu jeclaa jacayl aan qof bani aadami gabadh jeclaanin buu jeclaa, jacayl dhabaanu ahaa. Imise dumaruu nabigu sala allahu alayhi wasalam Khadiijo ka dambaysiiyey markay dhimatay? Ku dhawaaqa. Waxaan odhanaynaa nebigu muu jeclayn mar hadduu dumar kale u hamadooday? Maan odhanaynaa dee? Waa maya. Sidaa awgeed jacaylka xaqiiqiga ah iyo tacadudka zawjaadku iskuma xidhna. Nabiga sala allahu alay wasalam baa la weydiinayay isagoo saxaabadiisa dhex taagan baa lagu yihi: yaa rasuula Allahi, man axabu nnaasi ilayk? Rasuulka Ilahay oo dadkii aad ugu jeceshahay. Af labadiibuu nabigu hadlay, wuxu uhi Caaisha. Soo ma hadde si geesinimo le buu hadlayay dee, iyadoo cid walba maqlayso. Caaishaan ugu jecelaha. Imse dumaroo Caaisha la qabay darsindii, soo maaha? Waa kaas. Halkaa maad ila fahanteen xadiiskaa? Haddii aad ila fahantaan wax badan baa ka badbaadaysaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam Ilaahay buu ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkaygu waxa uu iga malaystay agtiisaan ku sugana. Haddaad Ilaahay ka malaysato, waktigii baa dhacay, soo maaha? Ha, mawduucayga iyo 30-ka daqiiqaan is qaadanaynin. May ahayn saacad, ha igu xadgudbin. Saacad may ahayd? Waaye. Qodobkayga ugu dambeeyaan kusoo gogeynaya waxa weeye qodobkaa shanaad, xadiiskiisa idinkaan idiin daynaya, soo raadiya. Waa xadiiska shanaad. Akhdaada iyo khaladaadka dadka iyo asxaabtaada ay kaa gelayaan in badan oo ka mid a indhaha ka laabo, caafimaad baad ku sugnaanaysaa. Qof kasta oo hadlo oo dhibaato ku gaadhsiiya, haddaad tidhahdo yaa i dhibay, maadaa dhibaatadu gaadhaysa mise qofkii dhibka ku geystay? Adaa dhibaatoonaya. Aayadda Qur-aanka maxaa ku timi? Carafa bacdahu. Waa nebigu gabadhiisa markuu warramaya ku yihi sirtii baad sheegtay, wuxuu ku yihi soo intaa maad sheegin. Wa acrada can bacdin, badhna uu ka jeestay. Yacni qofka waxaad u hayso oo dhan laguma wada xisaabiyo. 10 khalad baad iga gashay maalintii horna, adiga sanka ii taagay, maalintii dambana adiga lug ii taagay, maalintii kale hal miduun ka soo qaado, khalaas, inta kale iska dhaaf. So sax maaha? Waxaan ugu dambaysiinayaa xanuunada nafsiga ay daaway leeyihiin. Qofka aad aragtaan isagoo calaamadaha aynu sheegnay la nool, waar dhakhtar xanuunada nafsiga ah ku takhasusay u takudhe. Haddii uu qofkaasi aado dhakhaatiirteenna caadigaa uu aado, maxay ku odhanayaan? Waxba kuma hayaan. Xaafadduna waxay odhanayaan iyo ehelku mukur baa ku hayaa la odhanaya, mukur, kibir baa ku, maxaa tidhi, muruga orodoo shaqo tagniya. Intaasay gaagti. Haye, codkaaga i soo gaarsii. Ha, waxyaabaha la isticmaalayaay waa kuwa wax keenay ka mid yihiin, asbaabta xanuunka keenay ka mid yihiin. Haddii ay joojin waayaan oo ay leeyihin dadkaasaana dhibaataynaya, dee waa inuu erayadaa idhaahda laftoodaa tusinaysa inuu xanuun maskaxdaa leeyahay. Hadalkaa lafteedaa tusinaysa maxay? Calaamada xanuun maskaxeed tilmaamaysa. Markaa waa in hore dhakhtar laga geeyaa qofka. Xanuunada nafsigaa anaaba ka hor taaganay waddankaba intaan la gaadhin. Haye haye, Masiro maqalaa 10 ilbiriqsi. Inantaasi su-aashii bay weydiisay. Macnaheedu waxa weeye intiina kaloo dhan ma rabtaa inaad nasataan, soo maaha? Waxay tidhi waktiyadeebaa ugu fiican inaad nasto.
Horta waktiga ugu fiican wuxuu ku xidhan yahay jaaniskaad adigu leedahay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaad samayn lahayd xilligaad nasanayso. Xilliyada qaarkood oo mamnuuc, nasasho ma gasho. Habeenkii wixii cishaaya ka dambeeyaa nasasho ma galo, duhurkuna nasasho ma galo, salaada subax ka bacdina nasasho ma gasho. Xilliyada galaay waa maxay? Barqada ilaa iyo intaan duhur la gaadhin, 4ta galabnimo ilaa iyo cishaaya inta udhexaysa. Markaa xilligaad adigu wax baratay, shaqadaada kuu taalla mooyaane, saacad ka mid aad u baahan tahay intaad gurigiina ku nasato. Waxaad tegaysaa xamaamkaad soo geli, si fiican baad usoo meydhan, dhar qurux badan baad xidhani, caruusad baad ku mateli saacaddaas. Dhar qurux badan baad soo xidhatay, shaah yar, macmacaan yar, ama cuntooyinka waxaad adigu jeceshahay, sabiib, timir, waxay doontaba ha noqotaad soo qaadani, moobilkaagaad la soo bixi, waxyaabaha qosol kale aan dembiga ahayna waad la soo baxaysaa, waad samaynaysaa. Matalan riwaayadihii Sooraan iyo Jawaan ay dhigeen oo kale aad iska daawasa, xikmadna waa ku jirtay, maxaa sidoo kale ku jiray? Farxadina waa ku jirtay. Buugaagta sheekooyinka qosolkaa ka warramaa ka mid a, iyagana waad soo iibsanaysaa. Haddaad carabiga ku wanaagsan tahay, Akhbaaru Alxamqa Walmughafaliin buugga la yidhahdo kalead soo iibsanaysaa. 1001 sheekaad soo iibsani. 40-kaa daqiiqo ama 30-kaa daqiiqaad qaadanaysaay waa inuu noqdaa 30 daqiiqo oo maalin kasta joogtaa oo aana cidi kugu qabsanin. Haddii laguu qabsado waa inaad ku dagaalantaa. Waayo, intaan kusoo gabagabaynaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.